Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Iiraan oo tiri furmo cusub ayaa dagaalka kusoo biiraayo markuu qarxo. Iiraan waxay taagan tahay dagaalka markuu qarxo furimo kaloo cusub aan hore loo arag. Saldhigyada Maraykanka Sacuudi ma aha, kuwii Kuwait ma aha, kuwii Qatar iyo Baxreen iyo Imaaraad Carab ma aha. Furmo cusub ma Jabuutiya laga wadaa, ma Kuuba laga wadaa, ma Soomaaliya laga wadaa? Waa gudageli doonaa, si fiicana u dul istaagi doonaa. Sheeko cajiib oo soo korortay, laakiin waxaa ka xiiso badan sheekadan se isku qabato. Shalay ninkii Donald Trump ahaa ayaa horta sir military oo dabcan aan la ogolayn in la shaaciyo ayuu horta bannaanka keenay. Shalay postigaanu soo dhigay oo uu leeyahay Iiraan weerarka inuu ku qaado saacad ayaa iga dhineed keliya. Maanta oo Talaado ah ayaana qorshaha uu ahaay in jugta ay socoto, asagaa noo sheegayo. Marka Carabtiyaana soo kala dhex gashuu leeyahay, anigoo diyaaradii diyaar ii yihiin oo duulaankii labaad raba inaan ku qaado Iiraan. Waxaa dhahaya Donald Trump, Sacuudigii iyo Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Baxreena sidaa ujeedaan na soo kala dhex galo, yiri bal dib u deg wax yar. Qoraalkan wuxuu ahaa shalay oo Isniin ah. Maanta oo Talaado ah laba hadalaa ka dambeysay. Hadalka soo kordhay oo saxaafadda ay soo heshay oo ah Trump maanta hadduu dib u dhigay, siduu afkiisa ka sheegay, weerarkii Iiraan, weerarka wuu qorshaysan yahay, maalin kale ayaa go-aankeeda la gaaray, maadaama xalay markuu Donald Trump soo dhigayay qoraalkan iyo jawaabtii ugu dambeysay oo Iiraan ay usoo gudbisay Maraykanka eena usoo marsiisay Bakistan, jawaabtii way soo gaartay Maraykankana, gaashaanku u daruuray. Iiraana ku idhi jawaabtii ugu dambeysay ee dhanka wadahadalkii socday horta xalay soo gudbisay. Ha soo gudbisay ma xumee, meeshii hore ee u taagneed meel kasii mayal adag ayay Iiraan taagan tahay. Iiraanta waxay taagan tahayba laba mid: soo galo, soo gal Maraykano, qorshahan aa wato ee saddexda qodob aniga kuusoo bandhiga. Cajiib waa qaybta dhegeysta. Waxayna u gudageli doonaa sheekada Iiraan iyo furmaha cusub. Laakiin Iiraan waxay leedahay saddexdan shay haddaa samaysid waa liga nabadgelaa, dagaalna ma dhacay, haddii kale dagaalaa diyaar u ah. Labadaas waddo oo adag ayay Iiraan soo bandhigtay. Waa maxay waddada koowaad? Waddada koowaad waa in Donald Trump uu saxiixo in Iiraan ay samaysanayso hubka nuclearka. Dadaa ceer ceer u maleeyo, no, qodobaday ka mid tahayba. Awal soo iskuma haysanin nuclearka lagaa soo qaadaa. Hadda Iiraan waxay taagan tahay inaad samaysto waa inuu Maraykan ii saxiixo. Cajiib, in aniga samaystaba waa inuu ii saxiixo, maxaa yeele waaba ka raayay. Iiraan taagan tahay waa in cunaqabataynta uu igu haayo ee dhaqaale uu si degdega u qaado, waa in marinka Hormuus gacanteyda ma ahna gacan kale aysan gelin. Qodobo walay Maraykan ay ku ciyaaraysaa Iiraan. Waayahay, war halkaa markay marayso maanta baasha halkaa ay taagan tahay oo aan annaga dhan wada ognahay Iiraan in dagaal uu kusoo socdo haddaysan ayadaba bilaabin. Hadda marka waxay leedahay Iiraan front cusub waaba tanba, new fronts. Aniga marka haddaa wax idiin qiimeeyo, aan hoos u fiiriyo, furmahan waa laba nooc. Midka Kuuba horta waa furin maalmahan dhoo maqasheen. Kuuba oo ah dal Maraykanka u dhow, weliba aad ugu dhow, 145 kilomitr dhanka badda ah, Florida u dhow. Kuuba diyaaradaha droneska Iiraan ayaa la keenay. Kaas waa furin aan u fahmay Iiraan furimaha ay sheegaysa ka mid tahay. Kuwii hore ma ahayaa, dadaa isku qaldi doon. Xuuti iyo Xamaas iyo Xisbullah furmahaas mudday soo socdeen. Hadda Iiraan waxay ka hadlaysaa furmo cusub. Tan kale marka ani waxay u fahmay Jabuuti ama Soomaaliya. Maraykanka bariga Africa ilaa dhulkan la dhaho East Africa ama Horn Africa, Maraykanka ciidamada ugu badan waxay joogaan Jabuuti. Waa tan Africaba ugu badanba, soo ma? Dalka labaad ciidamada ugu tirada badan ay u joogaan waa Kenya ama Soomaaliya. Soomaaliya ciidamo fara badan oo Maraykan joogdada ogeyn, number 50, number 50 Baledogle iyaa maqlay iyo Xaalani inta kuu fadhiso. Kenyana dabcan saldhig weyn uu ka leeyahay ooba hadda dhaqaalihii Maraykanka uu bixiyey oo dhismihii uu socdo. Saddexdaas dal marka waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Kenya. Furmo cusub hadday jiraan Iiraan ay ka hadlayso Africa ah, saddexdaas horta kusoo hortaagan. Jabuuti aniga waxaa isleeyahay Iiraan laga yaaba inay saldhigyada Maraykanka duqeyso, laakiin ma aqaan in koox Shiica ah ay soo kicin doonto dhulkaas u joogo.
Hadda saraakiisha Maraykanka markaa fiirisid, Iiraan markay tiri furin cusub, isla markii Kuuba ka sokow laba dalay ka hadlayaan keliya saraakiisha Maraykanka, waa Afghanistan iyo Soomaaliya. Maxay Soomaaliya usoo sheegeen marka? Maxaa yeele waxay og yihiin hadday Iiraan rabto, waa hadday rabtay ah, in ay dhulkaas kooxo ayada taageero oo sida Xuuti camal ah inay ka samaysan karto. Way ogyihiin, hayaaba ogba inay ka samaysatay oo qarsoodi ay yihiin, oo sidii waagii Ahlu Sunna Waljamaaca camal hal mar dad qoryo wato culimo orday ama aragtaa waaya ilaa hadda ma ogin anaga, dabcan waa arki doonaa waaya intaasaa soo kororta.